Ninkan aad u jeedaan waa Bob Kahn, kana waa Berners Lee. Labaduba waa Waa hagaag, isku soo laabasho wanaagsan saaxiibayaal. Barnaamijkeena maanta miiska inoo saaran waxa uu yahay qaabka uu ku soo baxay internetkan maanta caalamka oo idil ay wada isticmaalayaan. Adiga aniga aan ka mid ahay dadka isticmaalayo. Haddaba internetka waxaa la soo saaray 1970kii, waxaana iska kaashaday labadan shakhsi, Bob Kahn iyo Vint Cerf. Haddaba labadan nin ayaa sameeyey cilmi baaris taasoo magaceeda la yidhaahdo ARPANET, oo loo soo gaabiyey amaba loogula jeeday micnaheeda Advanced Research Project Agency Network. Haddaba labadan nin ayaa ku guuleystay cilmi baaristaasi, waxayna soo saareen internetkan maanta adduunyada waalayo. Qofka ugu horreeyey waa kuma? Qofka ugu horreeyay ayaad isleedahay internetka wax soo geliya. Waxaa laga yaabaa taas inaadan hore u ogeyn. Haddaba internetkan aad aragtaan, shakhsiga ugu horreeyay all time ee ah midka ugu horreeyay ee wax soo geliya amaba soo post gareeya soo gelis, waa qofka ugu horreeyay ama sawir amaba fiidiyo ama qoraal soo post gareeya. Taas ayaan kala jeedaa daawade. Haddaba ninkii ugu horreeyay ee soo post gareeya fiidiyo amaba wax internetka la soo gelinayo magaciisa waxaa la yidhaahdaa Klein. 1969kii ayuu soo geliyey, 29kii Oktoobar. Haddaba ninkaas ayaa noqday kii ugu horreeyay ee wax soo post gareeya internetka. Haddaba Berners Lee ayaa ah asagana midka labaad ee soo geliyey sawir social mediaha amaba internetka. 1992 ayuu Berners Lee soo geliyey sawirkii ugu horreeyey, waxauna sidaas ku noqday qofka ugu horreeyay ee sawir soo geliya internetka. Haddaba internetka waxa uu leeyahay faa'iido iyo khasaare. Khasaaraha internetka dhanka Soomaalida markaan fiirino waa khasaare aad iyo aad u ba'an. Waxaad arkaysaa dad isku caynayo, isku aflagaadaynayo iyagoo aan isla joogin. Balse dhanka kale, caalamka kale, internetka waxay ugu faa'iidaystaan sida ugu macquulsan. Tijaabada adag ee laga soo maray internetka in la soo saaro waxay ahayd mid cilmi ku salaysan, balse Soomaalida ayaa midaasi ogeyn. Waxaa laga yaabaa adigan i daawanaya inaa internetka aadan ugu faa'iidaysanin qaabka saxan. Waa sax, markaa sidaas ku leeyahay waxaan ka wadaa, waxaa laga yaabaa inaa caawa dhan wax iska fiirsatid, fiideo midba midka uu kasii qurux badan yahay aad iska sii daawatid, sidaasna aadan waxba ugu faa'iidin internetka, qosol iyo madadaalo mooyaane. Haddaba internetka caalamka maanta waxaa laga sameeyaa dhaqaalo. One hourka aad TikTok fiirsanaysa amaba YouTube amaba Facebook ayuu qof wuxuu ku sameynayaa balaayiin dollar. Taasina waxay tahay dhanka faa'iidada internetka maanta uu leeyahay. Xaqiiq saaxiib, adigan i daawanaya, haddii aad internetka ugu faa'iidaystid qaabka saxan, waxaad ka gaari doontaa horumar la taaban karo. Markaan saas ku leeyahay waxaan kala jeedaa internetku waxa uu noqon doonaa mustaqbalka goob ganacsi oo qof waliba wax uu ka faa'iido. Jiilka aad dhalaysid iyo kuwa sii dhali doonaan, hadduu Alla u calfo, waxay u noqon doontaa goobta tani amaba internetka meel ay dhaqaale ka sameeyaan, oo haddii ay ka faa'iidaystaan sidaan annaga u dayacnay oo kale haddaysan u dayicin, waxay ka gaari doonaan faa'iido weyn oo la taaban karo. Haddaba internetka ayaa maanta bedelay wax weliba oo caadi ahaa. Haddii aan in yar ku xasuusiyo, waagii hore ganacsiga waxa uu ahaa jiray mid safaro badan laysku galo. Waxaa laga yaabaa qof joogo gobol, adigoo Xamar joogo, qof joogo Boosaaso kale, in aad u socotid muddo 2 bil, 3 bil oo kale si aad ganacsigaada halkaas u gaarsiisid. Laakiin maanta adigoo joogo magaalada Muqdisho ayaad Baarliin amaba Beljim ka gaarsiin kartaa ganacsiga ee kaaga furan magaalada Muqdisho. Taasina waxaa suurtageliyay ee fududay internetka.